Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaar howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Shirkeena jaraa'id maanta waxaan uga hadlaynaa howlgallo guulaystay oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere, ayaa howlgal barakeysan waxay ka sameeyeen waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo waxuu ahay waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo Jawlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan oo ka dhacay. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud dalkeen uga socda howlgal sifeen ah oo khawaarijta Al-Shabaab looga sifeenayo dalkeenna hooyo. Waxaa waajibaadkooda qaran gudanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo isbishalka Gorgor. Sidaasoo kale ciidanka NISA oo qayb ka ahay howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ayagana si gaar ah ayaa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah howlgalka diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo goobaha ay cadow ku sugan yihiin, gacanta ku hayaan wiilasheenna geesiyaasha ah ee ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadeen, idinkoo fartoomaya xadiiska xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo khawaarijta ama ay dilaan. Waxaad ku sugan tihiin waddadii wanaagsaneed oo nabiga tamaniya calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahaa sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay oo kale ayaan u leylahay. Waxaad gudanaysiin waajibaadkiina qaranka, waxaad gudanaysiin inaad difaacdaan sharafka iyo xoo ahay cirdiga iyo dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fariin gaar ah u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay baad weydiisanayeen khawaarijta, ay ugu yeerayeen magac loo yaqaan sakawaad. Waxaan leenahay waxaad aruurinaysaan waa canshuur iyo xoo ahay in ummadda aad dhacdaan maahane seke maahan. Sekada sideedda sinfo ee ku baxday Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ka mid maahidiin. Lacagta aad dhiibto, muwaadinow, oo ay Shabaab ay kaa qaataan ama khawaarijta Al-Shabaab ay kaa qaataan, waxaad ogaataa inay tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed oo laga soo bixinayo hubka iyo qaraxyada ee dadka ku dhibaateynaya. Aayadda Qur'aanka waxay ahayd annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Muwaadin, laba mid adiga kaa go'daa: inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah ama bini'aadanka aad badbaadiso ood maalkaaga iyo gacantaada aadan garab ugu siin khawaarijta, ama inaad baabi'iso oo qayb ka noqoto dhibka ay geysanayaan oo Ilaah uu kula xisaabtamo, oo uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qofkii taakin la eg dhiiggiisa qof muslima u kaalmeeyo in la dilo ama fududeynteeda qayb ku yeesho, qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo indhihiisa ay ku qoran tahay wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay uga cabsataan waxaad bixinaysaan oo Ilahay idin siiyey. Waxaa inkaga baahan masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka caamiliinta ah, waxaa inkaga baahan dadka mujaahidiinta ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qayb ka yihiin, waxaa inkaga baahan dadka musaafurka ah oo dhiban, dadka barakacyaasha ah ayaa inkaga baahan, dadka diinta ka shaqaynaya iyo gargaarka ayaa inkaga baahan. Idinkagama baahno canug jabhad ah oo kobadacasa wato oo dhiig muslim inuu daadiyo halkaa soo istaagay oo beeniyey aayadda Qur'aankeed fii suurati Nisaa: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Labay mid kaa gooda: ama Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole iyo Axmed Diiriye ayaad qaadanaysaa fariintooda, ama fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeen uu soo dhiibay fii suuratu Nisaa aayaddaas ayaa qaadanaysaa. Adiga ayay kaa go'daa marka inaad adduunyo badbaaddo, aakhirana badbaaddo, ama inaad adduunyo ciqaab ku noolaato, aakhirana cadaabta Ilahay iyo carada Ilahay aad raadsato. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaad iska ilaalisaan khawaarijta waxaad ugu kaalmeynaysaa. Waa mahadsantihin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.